Siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda gobolka Gabiley oo aan meelna joogin, oo xaggana ma garanaysaa aada moodo in xukuumaddii iyo odaygii ma garanaysaa xisbigeedii au toosh ku hayo, aan faa'iide iyo aan ku qabinna wax wanaagsan oo bulshadoodii ma garanaysaa waxtar iyo dhaxalgal oo ah. Kuwaana waxaan leeyahay, war rajada iyo isbeddelka waad aragtaane, soo raaca.
Waxay tahay 100 maalmood waxaad soo bandhigteen waxqabad, idinku waxqabad waxa u arkayseen xilligaas. 3 sanana waxqabad maynan soo bandhigin, soo lama odhan karo 100-ka maalmood waxayd mashquulin dadka ku mashquulinayseen?
Hadraawi baa Allah u naxariistay wuxuu yidhi: maalintii dhahaaratay geelow dhima hadhuubkee dhaqashiye garoob yahay, rag ka dhoofay baa jira. Waa niman ka dhoofay baan hoos sida iyadaa niman badheera ahaada. Tuducaa ku xiga wuxuu leeyahay: maalinta ay dhanaanaate ee moogtahay rag dhirbaaxo quudheed inta ay ku dhaashadaan xidigaha isdhala roga u dhufaanan baa jira. Waar ha noqonina niman dhirbaaxo quudheed inta ay ku dhaashadaan niman kale u dhufaananaadaha noqonina, ee bulshadiina iyo shacabkiina rajada waad arkaysaane soo raac. Maanta halkan rajo ka muuqatahay.
Siyaasiyiintaasi waa iyo, guddoomiye?
Oo Soomaalidu waxay tiraa tol baa waxna kala qaba waxna isu qaba, laakiin waxaa nagaga yaab badnaatay markii kastamkiiba laga wareegay, kastamkii Gabiley ee aanu islahayn bal wuxuu idin keenayaa degmadii aad ku dhistaan iyo baahiyihii asaasiga ahaa, markii ay noqotay inaanu meeshiiba aanu maafish ugu tagno dee ayaad ka war haysaan. Waxaynu ognahay maanta inay gobollo maqan yihiin Somaliland, waxaynu ognahay gobollada qaar kaxsan, waxaynu ognahay daruufo siyaasadeed oo kaganaynu ku jirno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo aynu la yeelan doono guddoomiyihii hore ee degmada Tog Wajaale, ahna mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Waraysigana oo dhinacyo badan taaban doona. Waraysigani ayaa intaynu ku guda jirno waxaanu isdul taagi doonaa xaaladda doorashada dalka, sidoo kale waxaanu isdul taagi doonaa ku biiristii xisbiga mucaaridka ee Wadani aad ku biirtay. Ugu dambeyn, qodobadeena ugu dambeeya waxaa noqon doona doorashadii iyo doonistii maamulka Wajaale, adigoo dhalinyara doonistii aad ka samaysay. Marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV xaruntiisa dhexe oo ah caawa barnaamijkan aynu ku leenahay. Gacmo wadajir baa kugu soo dhaweynana.
Aad baad umahadsan tahay, saxaafi Farxaan. Marka hore waan mahad celinaya adiga iyo bahweynta Horn Cable TV. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa waraysigaynan qiimaha la idigu soo casuunteen. Waa mahadsantihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinaynaa aqbalaada barnaamijkan aanu anagu lahayn codsigiisa inaad naga aqbasho. Ugu horeyn waxaan doonayaa si aynu u gudagalno barnaamijkeena inaynu bulshadii barno horta waa kuma Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Waxaa lagu bartay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, laakiinse waxoogaa hal minid baan doonayaa in Cabdiraxmaan waa kuma la barto.
Horta Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa muwaadin reer Somaliland, waxa weeyaan ku barbaaray ku hana qaaday degmada wax soo saarka Arabsiyo. Dugsigaygii hoose ilaa dugsigaygii sare degmada Arabsiyo aan ka baxay ilaa form fourkii. Jaamacaddiina Hargeysaan ka galay. Waxa kale oo aan ahaa technical baan ahaa oo electric engineer baan ahaa. Runtii damacaygan siyaasadda iyo inaan dalka u shaqeeyo wax u qabtaa waxay igu dhalatay mar dambe oo duruufo markaa jiro oon kaaga warrami doono, laakiin taariikhdaydoo kooban intaasun bay noqonaysaa. Mar haddaan halkii koowaad kasoo shaqeyna Wajaale un ahaydoo aanan jiro jirooyin kale kulli way iska kooban tahayba waayahaygaa hore. Marka waxa weeyaan waan soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaanu bilaabi doonaa wareysigeena guud. Mar haddii bulshada oo guddoomiyihii Wajaale kugu taqaanay waxoogaa warbixin oo guud aad siisay, waxaan doonaynaa wareysigeena waxaynu ku bilaabi doonaa dhinacii doonistaada maamulka degmada Tog Wajaale. Cabdiraxmaan Yuusuf, goormo ayay ku dhalatay inuu doonto guddoomiyaha degmada Tog Wajaale oo ah marin ay wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya? Sidee bay ugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay marar badanna waraysi waan ka sheegaye, waxaan anuu xaafadayda iyo familigayga Wajaale degannahay inta ugu badan. Markaa waxaan ahay qof degmada Wajaale aan ku noolayn laakiin booqan jiray oo xaaladeeda si dhow ula socda. Marka waxaan ogaa marar badan degmada Wajaale arrimo iyo caqabado ka taagnaa oo waxa weeyaan inta ugu badan ma garanaysaa bulshadaasi ay la daalaa dhacaysay. Ka shakhsi ahaan uban isoo wariyo caqabadahan iyo nidaamkan iyo hawshan Miyaan la xallin karin? Miyaana door iyo saameyn aanad ku yeelin karin intaan xallisa? Markaasay igu dhalatay inaan degmada maamulkeega iyo mudanteeda aan ka qayb noqdo. Tiina Ilaahay igu guuleeyo, waxa weeyaan si dhow oo fudud baan dee u noqday, ma garanaysaa, dadaal dheer kabacdi inaan noqdo mudankeega iyo maamulkeega. Waxyaalo badan oo markaan u arkay inay caqabad bulshada ku yihiinna Ilaahay ugu asturo, waan xalliyo, waan dhamaystiray, oo dee inta badan aad markhaati ka ahaydeen.
Cabdiraxmaan, oo hal iyo laba waxaan doonaya inaad isdul taagto. Waxaad sheegtay in caqabado waktigaasi jiray ay adiga kugu kaliftay doonistaada. Hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa caqabadahaasi adiga ku kaxeeyey ee sababay inaad guddoomiye ka noqoto degmadii Wajaale?
Waxaa ka mid ahaa baahidii ay bulshadu u qabtay nidaamka amba casriyeynta waddooyinka. Waxaa ka mid ahaa markaa caqabad taagneyd oo godka xabaalaha iyo qashinku isdul saarnaayeen ood garanayso. Waxaa ka mid ahaa xilligaa bilicda amba nadaafadda magaalada oo aad, ma garanaysa, cabasho uga jirtay. Waxaa xilligaa ka mid ahaa cabashooyinkii ugu badnaa maamulkii dowladda hoose xilligaa joogay iyo bulshada reer Wajaale oo laba saydh kala taagnaa, laba daraf oo kala fog taagnaa, oo maamulkana waxaad moodaysa inuu meel gaara yahay, bulshadiina dad aan maamulayn baan xilligaa, ma garanaysaayoo caqabadaasi ay jirtay. Tiina waxa weeyaan intaa caqabadood markaynu dib u eegnay ugu mudnaa dhammaantood waan xalliyeeyo. Waxa weeyaan dee godkii xabaalaha iyo qashinka waad garanaysaa, wadooyinkii waad garanaysaa, ilaa cobblestone inaanu magaalada dhignay xilligaa, wadooyin aanu, ma garanaysaa, JPLG-ga iyo xilligaa maamulkii Gabiley ka jiray, dee maadaama miisaaniyadda Wajaale aad ka warhaysay iyo deymihii lanagu wareejiyey aanu kuwa la kaashanay way jirtaa. Doorkii bulshada iyo nidaamkii dowladnimadana inaanu isku sidigno, oo waxaad aragtay dhalinyartii ugu badnayd Wajaale oo waxa weeyaan dowladda hoose ka shaqeynaysa, bulshadii, ururadii kala duwanaa, haweenweynihii, dhalinyaradii, culimadii, hal doorkii bulshada oo waxa weeyaan dowladnimo ahaan aanu soo dhaweynay oo aanu, ma garanaysaa, isbarnay dadkii iyo dowladnimadii nidaamkii aanu isku xidhnay, doorkii markaa maqnaa aanu ka qayb qaadanay.
Cabdiraxmaan, oo kolley han marka la yeesho cid baa cid dhista. Cabdiraxmaan Yuusuf yaa ku dhisay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Togwajaale? Yaa uu ka sheegi karaa halkan?
Wallaahi saaxiibo badan oo aan lahaa oo intooda badan ayna siyaasadda ka muuqan, oo waxa weeyaan markaa dee ninba saameyntiisa uu lahaa, waxay ka mid ahaayeen qolooyinka i dhisay. Wasiirkii markaa gobolka ka soo jeedayna, Cabdiweli Sheekh Suufine, wuxuu ahaa nin aad noola shaqeeyey. Dee markaa waxa weeyaan intii doorkiisa ahaa ee wasiirnimo mahase bursimo kale iyo waxyaalo kaloo dheeraada, markuu arkay himiladayada iyo aqoontayada iyo u heelanaanta inaanu bulshadii u shaqeyno deegaankayagii, isna qeybtiisa ka qaatay buu ahaa. Aad markaa dad badanoo waxa weeyaan aan siyaasadda ku lahayn saameyn muuqata, laakiin aniga saaxiiba ii khaasa ahaa ayaa aad iila shaqeeyo, halkan mahad iyo xurmo badan aan uga hayo.
Doonistaada Wajaale waynu ka baxnaa, laakiin su-aashii ugu dambeysay baan kaa weydiinayaa dhinaca maamulka. Cabdiraxmaan, Wajaale nooceeya baa u muuqatay markii uu tegayey? Si filashadiisu maxay ahayd xilka ka hor intaanu xilka qabsan?
Waa su-aal fiican. Horta meesha Wajaale la yidhaahdo waxa weeyaan bulshadu waxay ka fahansan tahay iyo xaqiiqda taalla waliba aad u kala duwan. Wajaale waxa laga aaminsan yahay meel dhaqaale badani yaallo, corruptedna ah, dabadeed waxa weeyaan lacagta soo gelaysa xaddigay leeg tahay iyo dhismaheega dowladda hoose ayna islahayn. Marka aniga xilliyada laftirkayga waxaan ka mid ahaa dee bulshada moogtahay meeshan dhaqaale badan yaalana filaysa in haddii dhaqaalahan la manage gareeyo wax laga qaban karana filaysay. Runtii waxaan xasuustaa markii laigu wareejiyey degmada, lanagu wareejiyey maamulkii markaa loo soo magacaabay 15-kii bishii Juulay baa lana soo magacaabay 2020-kii, 21-kiina waa lanagu wareejiyey. 21-kii bisha markii aanu xafiiskii soo fadhiisanay, horta waxa weeye deyn baa lanagu wareejiyey 2 billion above ahayd. Dabadeed xafiiskii yaraa Mahdi Cali waad garanaysaa ee dugsigii hoose dhexe ee ciyaalka, halkaasi dowladda hoose qol ku jirtayoo xoghayihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii halkaasaa la wada deganaa. Dee dowladda halkaa degana Wajaale dhaqaale ahaan lagu filayana waad garanaysaa, iyo dugsigaa ciyaalka ee waxa weeyaan wasaaraddii waxbarashada martiday xilligaa, waaxyihii kaloo waxba meel ay degan tahay, waxa weeyaan degmadu xilligaa caafimaadkeega xidhan yahay, aan waxbarasho lahayn, gaariga Berbere ka yimaadaa Wajaale suuqeeda uu ku dhex rogmanayo. Waxa weeyaan shaqaalaha ama nidaamka xilligaas oo waxa weeyaan aan wada shaqayntiisa iyo xiriirkiisa waxyaalo badan oo markaa caqabyo ah jiray. Dee waxa weeyaan xaqiiqdii un baanu abaarnay. Markii aanu aragnay siday wax yihiin, laba xaalaba way noqotay. Dadka reer Wajaale xilligaa waxay lahaayeen maamulka waa dhalinyar, waxaa laga yaabaa guddoomiyahaasi hadduu ugu bato meesha hawsha taala in hadduu ugu badan yahay 3 bilood kabacdi uu isxasilo. Tiina waxa weeyaan dee ismaanu casilin, Ilaahay nagu guuleeyey.
Inaanu caafimaadkii dib u furno, waxbarashadii ka shaqeyno, wadooyinkii dowladdii hoose halkii aanu ugu tagnay, halkii ay ku jirtay dee dhismihii kale aanu magaranaysaa markii dambe aanu dhammaystirnay. Runtii dhismuhu markaa socday oo dee waxa weeyaan laakiin qabyo ahaa xilligaa shirkaddii lagana guuray moogtahay oo waxa weeyaan caqabado markaa jiray inaanu halkii kasii bilowno, dhammaystirno, in kaabayaashii asaasiga ahaa aanu magaranaysaa wax ka qabanno oo waxbarashadu kow ka ahayd, caafimaadku kow ka laba ka ahaa, biyaha, waxyaalo badan magaranaysaa, sanitationka, isu socodka Wajaale uu xidhnaa annaka hortahay. Waxa weeyaan bulshadu bari iyo galbeed looma kala tallaabi karaynin oo waxa weeyaan markuu roobku do aan jeedaa waddo may jirin. Carakaawooyinka ugu badan annagaa hirgelinka maamul ahaan oo isku socodkii degmada furnay xilliga.
Si wanaagsan, gudoomiye, intaa wadooyinka iyo howlahooga waynu geli doonaa. Markii aad tagtay degmada Wajaale 100 maalimood idinkoo joogay baad soo bandhigteen waxqabad aan habboonayn in waqtigaa lasoo bandhigo oo ay ka mid ahaayeen sariimada iyo dhulkaasi. Maxaa diiday 2 sano oo aad adigu joogtay ka hor xilka qaadistaada inaad 100kii maalimood saa usoo bandhigteen si lamida bulshada u tustaan waxaa qabateen? Maxaa idinka hortaagnay?
Horta dhammaan waxaad ogaydeen inaanu intaanu shaqaynano oo waxa weeyaan maalin intii aanu joognay horumarka Wajaale waxay ahayd 3dii sano xawligii ugu weynaa ku dhaqaaqay. Maalin maalin kumaanu daraynin. Markastoo noo timaadeen habeen iyo maalintii oo la shaqaynayo baad arkayseen. Xilliga aanu tagnay caafimaadka cisbitaalka Wajaale, moogtahay xilli roobaadku gacdoon buu hayo, may tegaynin waddo oo carrakaa waddo carrakaawaaba lama haynin. Sayladda xoolaha sidaas leeg, dowladda hoose halka ku taale lama soo gaari karaynin. Sariimaduhu saasay ahaayeen, sariimada galbeedka magaaladu way kala wada xidhnayd. Waxaanu ahayn maamul ku mashquulsan waxqabadka iyo horumarkan degmada loo soo igmaday. Caqabadda keliya tan haysatay waxay ahayd 2.3 kilomitrkii magaalada dhex marayay, waddadii halbowlaha ahayd, inaanu taa dhammaystirno. Taa markaanu dhammaystirno, waayo haddaanu waxqabado kale iyo horumaro kale soo bandhigno, baahida ugu weyne markaa mataqaanaa markaanu xalino waxyaalihii kale bulshada ku taagnayd wadda xumadaasay ahayd. Maadaama waddadii kale ma garanaysaa qoladii Dubay Fan ma garanaysaa inay shirkaddii MBHHDB ay soo dhistay, waddadii Itoobiyana ay soo dhistay xadka keentay, 2.3 kilomitrkaasaa dhibaato ahaa. Ka maamul ahaan runtii maanu awoodeynin xilligaa duruufaha dhaqaalaha oo degmada dee waad ka warhayseen duruufiyaga dhaqaalaha jiray oo waxa weeyaan dee waddo marka doonayso laba waddo international ah oo caalamiya waddada u dhigmaysa, waddadii reer Wajaale dhulka taalina waad garanaysaa moogta, carrada keliya ta gelaysaa ayaa ka badnayd lacag dhisi lahayd moogta shan wadooyin oo moogta 2.3 kilomitrkaasa. Runtii waxaad ogeyd iminka maamulkan dambe markii uu daamurka saarayey wax carra ah waddada muu dhigin. Carrada intaa ma garanaysaa meelaha qaar 1.5 baanu carrada levelkeyga dhignay. Dee waad garanaysaa inta loo
Gudoomiye, waan usoo noqonaynaa dhinaca wadooyinka, su-aalihiina dambe ku jiraan.
Si fiican.
Su-aashiidu waxay tahay, 100 maalmood waxaad soo bandhigteen waxqabad, idinku waxqabad waxa u arkayseen xilligaas. 3 sanana waxqabad maynan soo bandhigin. Soo lama odhan karo 100ka maalmood waxayd mashquulin dadka ku mashquulinayseen?
Saddexdaa sano inaan joognay dhammaan waanu soo bandhiganay waxqabadada. Caafimaadka waxaanu ka qabanay waanu soo bandhiganay oo idinkaa arkayey. Cobblestonekii aanu magaalada dhiganay waanu soo bandhiganay. Isu socodkii waddooyinka waanu soo bandhiganay. Waxbarashada waanu soo bandhiganay. Biyaha waanu soo bandhiganay. Waa adiga dee ceelasha Butarina joogay ba arkaysay xilli habeenimo, xilli rabadaantii oo bamuunka aanu gelinanay. Wax aananu soo bandhigayni may jirin. Laakiin inta ugu badan maadaamaanu horumarka ku mashquulsanayn, inaad waxaan qabato bulshada aad u qabato iyo inaad isxayeysiiso TV aad timaadaa maaha saameyn weyn kuguma yeelanayaan. Waayo muhiimadda waxaad doonaysa waxaan inuu hirgalo adiga oo kugu mudan. Waxaasoo dhan waad la wada socoteen. Wasiiraa yimid oo Cabdirasaaq Atoosh oo ka mid ahaayo xadhiga uu ka jaray cobblestoneka. Waxaa ka mid ahaa haldooro culus baa intaa imanayay oo degmada magaranaysa. Markaa horumarku uu socdun shayna maalin moogtahay maalin maalin laguma darin.
Degmada Degmada dhaqaalaheegaad ka hadashay.
Saxaafad ahaan maxaad soo bandhigi weydeen idinku?
Waxaad tihi degmada dhaqaalaheegu waa koobnaa, filashadaad u arkaysay waxay ahayd mid maxaa la dhahday guudoo meeluu dakhli yaallo. Kabintee leeg bay 3dii bilood heshaa? Taatu lamid ah tan beersanka kastanka Gabiley beersan intee leeg bay ka helaysay degmada Wajaale?
Horta 2021kii bilihiisii dhexaa waxaa lanoo bilaabay kabka dowladda dhexe naga soo gaadha. 3 biloodkiina waxaa lana siin jiray 40 milyan. Waa 3 biloodkii 40 milyan. Baahida Wajaale taalla 3 biloodkii maxay ka qaban kartaa?
Sidaad idinku qorshaysaan.
Dee waxa weeyaan mayna waa kabkii aanu markaa degme ahaan aanu filanay. Waa meel population badan Wajaale. Marka waxa weeyaan degmada kab ku filan ma heli jirin. Customka Gabileyna Wax aanu ka helnaa oo kabi muu jirin degmada Wajaale ka soo gala. Waanigii marar badan ka hadlay oo odhan jiray, magaranaysaa, inaanu gaadiidna dhaafo iyo aanu ku qabno oo mooyaan qaadkaa, magaranaysaa, xashiishe wax naga soo galaa ma jiraan, oo qolo baarlamaankood beri ii timid waad ka warhaysay.
Intee in leg baad doonteen inaad qayb ka heshaan degmo ahaan 6.8-ka? Marka 10.8 laga helo, marka 10 laga helo cashuur guud ka go-an, 6.8 baa usoo xirooda gobolka.
Wax laga
6.8-ka intee in leg baad idinku degmo ahaan doonteen inaad degmadii u doontaan dhaqaale si ay idinkala qayb qaadato waxqabadyadii degmada idinka socday?
Horta waxaanu islahayn 6.8 ka aad sheegtay, marka tankaa wax laga soo jarjaro waa meelaha isu yimaada, waa runtaa, wuxuunba idinka heli. Oo Soomaalidu waxay tiraa tolbaa waxna kala qaba waxna isu qaba. Laakiin waxaa nagaga yaab badnaatay markii kastamkiiba laga wareegay, kastamkii Gabiley ee aanu islahayn bal wuxuunba idinka helayaa degmadii aad ku dhistaan iyo baahiyihii asaasiga ahaa, markii ay noqotay inaanu meeshiiba aanu maafish ugu tagno, dee ayaad ka warhaysaan.
Kastamka isagaynu ku jirnaa. Waxaa jirtay warqad ka soo baxday wasaaradda horumarinta maaliyadda, taasoo lagu fasaxayay kastamada dalka. Ma la odhan karaa degmada Wajaale oo xilligaa aad joogtay, maadaama ayna waxba ku qabin, arrintaasi waxay u ahayd arrin dareensiinaysa Gabiley inaan kastankii la-aantii waxba la qaban karin? Sif sideed u arkeysa in kastamada dalka lagu furo Gabiley si guud?
Si guud marka looga hadlo barnaamijkaas, may ahayn wax xilligeedii la taagnaa, manayna ahayn runtii, ma ogtahay, wax aanu filanay xilligaa. Waxa weeyaan kastamka Kala Baydh waa kastam waxa weeyaan qaadku au soo maro, kastamyada waddankana runtii waa ka ugu habboonee qaadku au mari karo. Xilligaa waxbaanu doonayno anagu kastamkaan wax ka doonanay, laakiin maanu filaynin in kastamkiiba, magaranaysa, laga wareego dhammaan kastamyadii waddanka. Waxa weeyaan cashuuro badan baa qaranka kaga halaabay. Waxaa jira meelaha qaar amnigoogaba dee khatar gelayay qolooyinkan jaaliyada oo dee wadooyin iyo meelo aan ku habboonayn bay ahayd. Halka xilligaa ugu habboonay halkanay ahayd, laakiin halkii aan wax ka doonayn isla halkana adu waxay noqotuun, moogtahay, waxyaalihii caqabadda nagu noqday ee xukuumadda Kulmiye aananu ka filaynin. Bulshooyinka reer Gabileyna ay isku aanu markaa u arkanay abaal badan, ma garanaysaa, inaanu xisbiga Kulmiye ku leenahay 14kii sane ee uu talada waddanka hayay. Ismaanu lahayn iminkana dee madaxweynihiin iyo, ma garanaysaa, aanu marka Gabiley laga hadlayo 99% codka Gabiley, ma garanaysaa, labadii tere doorashaba uu Kulmiye ka helay, ismaanu lahayn sidaa fudud ee idinkoo aan laynagala tashan ee quursiga liidnimada lahayd unba ayar laynaga wareejin doonaa.
Guddoomiye, waxaa sheegtay in aynan xukuumadda Kulmiye laga filin xilligaas. Kulmiyihii hore uu hogaaminayay Axmed Siilaanyo, madaxweynihii Madaxweyne Muuse Biixi ka horreeyey ahaa, waxaa la sheegaa waqti kastanku leexday inuu kusoo celiyey deegaankiisa halka uu hadda kastanku yahay oo cashuuruhu ay xaggaa soo marayeen. Taa bal isbarbardhig noocyadaad ku samayn kartaa labada madaxweyne?
Wallahi haddii labada xilligaa labada madaxweyne aad su-aasha waa su-aal fiican isbarbardhig aan ku sameeyo. Mid waa madaxweyne Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo, midna waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Labada madaxweyne midba deegaanka si buu u arkay. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu u arkayey qaran ahaan amniga inay halkaa kala beerto qaadku au moogtahay ku munaasib yahay inuu halkaa soo maro, waana run. Waxaana kaloo u arkayay dadka reer Gabiley doorka ay ku lahaayeen xisbiga Kulmiye dhismihiisa inay dad muhiima u yihiin, oo mar kasta inuu dadka Gabiley gacanta ku haysto madaxweyne Siilaanyo oo dee guud ahaan Somaliland gacanta ku wada haystay dadkeega, dad muhiim u arkayay dadweynaha reer Gabiley iyo codka halkaa yaalo. Wuxuu arkayay bulsho doorkooga iyo saameyntooda leh. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu u arkayay dadweynaha reer Gabiley hadduu qaad ka wareejiye iska daayey, hadduu maanta wax soo saarka beeraha xataa ka wareejiyo, inay ku qasban yihiin oo bulsho muhiimaba ayna u ahayn inay Muuse Biixi raacaan. Wuxuu u aaminsan yahay madaxweyne Muuse Biixi inay ku qasban yihiin. Marka hadduu custom ka wareejiyo, imika customka lagama hadal. Mararka qaar ba waxaad arkaysaa customkan qaadkoo lagu eedeynayo cid aan eedeeda qabin. Imika cidda ka wareejisayna waa madaxweyne Muuse Biixi ee fasaxday. Siilaanyo lama fasaxin, Daahir lama fasaxin, madaxweyne Cigaal lama fasaxin, wayna ka wada waqranaa dhammaantood. Waxa weeyaan bulshooyinka reer Gabiley madaxweyne Muuse Biixi uma arko dad isaga muhiim u ah, wuxuu arkaa dad ku qasban. Qodobka realitygina waa ka.
Hadda waxaanu geli doonaa arrimaha dalka iyo siyaasadda, laakiinse laba su'aalood baa ka yar horeysiin doonaa. Waxaad sheegtay jid 2 kilomitir iyo baroo Wajaale dhex mara inaa ku mashquulsanaydeen dhisidiisa. Jidkaas waynu ognaho muddo sanada ayuu socday, waxaana la sheegay Cabdiraxmaan inaan waqtigaasi talada dadweynaha iyo talada maamulka gacanta kula hayaba aanu qaadan jirin.
Hal sano inuu socdo jidkaasi ood kaga timaado jidkiiyo qabyaa, adiga sidee kula muuqatay?
Horta anuu sidaan isleeyahay jidkiyo qabyaaba kamaan iman.
Sabab?
Waxaan aaminsanahay jidka maalintii aan bilaabay February bay ahayd, 2dii February baan bilaabay, waxaana la i bedelay oo warqadda bedelkaygu soo baxday 18kii July. Ma sanad ba?
Sanadii ku dhaweyd.
Dhismaha jidka si yaa dhisayey? Waninkuna laba wado international isku xidhayay. Waxaa dhisayey maamulkii Wajaale ee aan garwadeenka markaa ka ahaa.
Maxaa u diiday xilligaa xukuumaddu inay dhisto?
Xukuumadda marka horeba waxay ahayd markan anugu aanu jidka bilownay mar lana yidhi idinku bilaaba oo dhista, wax xukuumadda dhexe iyo dowladda dhexe idinka soo gaarhaya amba DP World ay dhisaysaa ma jirto. Meel kastaanu u marnay jidkaasi annagoo ku andacoonana war Etoobiya jid international xadhigeennii keentay, innakana intan yare waddada internationalka ah la soo jiido. May dhicin. Waxayna ay ka dhici weyday qodobkaa markii dhowdaan kuu sheegay ahaa xukuumadda iminka taagan umaba aragtaba muhim dadweynaha reer Wajaale, waayo anu deegaanka Wajaale ama gobolka Gabiley waa meel madaxweynaha jamhuuriyaddan ugu sarreeya uu ka soo jeedo. Markan tegay caafimaadna may lahayn oo ugu xidhnaa, waadooyinkuna saasay ahaayeen aan kuu sheegayay, waxbarashaduna way liidatay, biyana haba sheeginba. Ummadda inaan muhim loo arkaynin inay muhim yihiin. Jidkii markii la diiday waxay noqotay anaku inaanu bilowno. Xilligaa maamulkayga waanu isku tashanay. Haddii lagu yidhaahdo bulshada lamuu tashan jirin iyo haddii lagu yidhaahdo waxa weeyaan jidkaa qorshe la'aan baa lagu galay, wax alaali wax ka jiraa ma jiraan. Iminka soo guddoomiye kumaan wareejin. Awil wuxuu qaaday taladii aan siiyey anigu. Waxa ku yidhi jidkaa 75% waan soo dhammaystiraan ku uri, ceel inoo qodan iyo cid inoo maqana oo dhammaystiraysaana ma jirto, ha ku tashan baan ku uri. Dowlad dhexe hal arrin unbaad ku dhammaystiri kartaa baan ku uri. Anuu jidkan waxaan ku bilaabaan ku uri liisankii sanadkan aan ku jirno, waa liis hal teeramo degmada liisanka soo gala waad garanaysaa. Xilligaasaan ku bilaabay oo January ilaa iyo March liisanku uu dhammaado. February waniga markaa waddada bilaabay 2020 2023. Waxaan ku uri 6daa bilood marka wanakii 25kii February July meesha ku wareejinay 2023, 6daa bilood baan ku uri isdhaga tir lacagtaada liisanku markay kugu soo baxdo. Phase one ka waddada ugu adkaa oo ahayd hadday ahayd moogtahay banayntii, ma garanaysaa, meesha hadday ahayd carra dhigitaankii oo dee extensionka waddada ugu weynaa, garaacitaankii, culvert concrete boxka meesha bridgeka meeshaan u samaynay, waxaasoo dhan waan soo dhammaystirnay. Waxa u harsanaa phase two-ga oo ahaa daamur dhigitaankii. Kaasina ka ugu fudud baa 180,000 baa ku baxayay daamur dhigitaanka.
Caqabadihii hore maxaa bulshada u sheegi kartaa, maadaamaad maanta gudoomiyihii degmada Wajaale aanad ahayn? Maxaad u sheegi kartaa wadadaasi curyaamiye muddada ay socotay, adigana sababa inaad kaga timaado iyadoo
Saddex qaybood baan waddada u qaybinay. Waa si fiican, saddex qaybood baan u qaybinay. Qaybta koowaad dowladda hoose Wajaale in dhamaystirto, qaybta labaadna inaan ka bangiga ka amaahano, qaybta saddexaadna ganacsatada Wajaale iyo dadweynaha dowladda kow ka tahay inaanu ku dhammaystirno iskaashi, oo ka saddexaad drainage ku ahaa oo ka ugu dambeeyo ahaa kaasi. Qaybta dhexe oo ahayd inaanu phase two oo ahayd inaanu dowladda oo bangigana aanu isla garanay, waxa la gaadhay bishii la odhan jiray March inaanu lacagtii, April inaanu lacagtii qaadano. Waxa yidhi lacagtii lama qaadanayo, bangigaba lacagtiisi waa la xanibay oo amaahihii oo dhan baa la joojiyey xilligaa, oo dagaalkii Laascaanood markuu waxay ahayd oo bilowgii xoog ahaa marayey. Dabadeeto joojitaankaa xukuumaddii dhexe xilligaa ay nagaga baxday inay naga joojiso phase two-gii ayaa waddada horta delaygii dib u dhaca ku keenay. Mabayba dhacdeenba waddadu inuu hakad galo qorshihii aanu markaa u dhignay. Dee bulshada Wajaale way ka warqabtay, waanu soo bandhignay intaa. Xataa waxaanu isku daynay bangiyada private-ka inaanu wax ka amaahano. Markii ay noqotay in kii dowladda magaranayso iyadna suurtoobi weyday, marka halkaa dib u dhacu dowladda dhexun buu ka yimid, maahayn mar kastaba anaku phase one-kii wana ka dhamaystirnay.
Gudoomiye, ma la odhan karaa xilka qaadistaadii Wajaale saameyn bay ku lahayd jidkaasi, maadaama haddaynu soo qaadano hal dhacdo, Jigjiga waqtigii ay gubatay in la waayo jidka meel loo maro, gaadiidkii u gurmanayay ay jid ay mareen waayeen maadaama uu jidku xidhnaa? Ma la odhan karaa Cabdiraxmaan wadadaasi xilka qaadistiisa way soo dedejisay?
Dee sheeg meel ay Jigjiga lagu gurman kari waayey, isu socodka magaalada uu jirayo.
Wadadu way go'nayd.
Gaadiidka waaweyn May go'nayn.
Wadadu way go'nayd dhinaca Dhinaca markaad eegto, maxaa la dhahdaa Dhinaca immigrationka markaad eegto.
May go'nayn. Waddadu may go'nayn. Waddo temporary aanu samaynay. May go'nayn waddadu ye culvert concrete bridge-ku maalmuhu socday. Markasta waddo la dhisayo waad garanaysaa, meelaha qaar waa laga bayraya, maalmaha qaar caradaa ku socota, garaacitaankaa ku socda. Culvert concrete boxka Ayaa socday oo biriishkan yar baanu dhismihiisii ku jirnay. Markaana mabay bahayn biriish wax u taagane ee waxay ahayd uun xilligaa Jigjiga loo gurmanayay, roobna muu jirin. Halayla mararka roobka caqabad nagu keeni jirtay. Habeennimaanu Jigjiga u gurmanay, gurmadkeeda anaka ka ahaa soo shikal gaadhoo xanimay.
Gaadiidka waaweyn ee booyadaha dhinaca xaafadaha markaad eegto, maadaama uu jidku uu ahaa jid isu xidhayo muhiim u ahaa labadii dhinac, Somaliland iyo Etoobiya, jida gaadiidka waaweyn ma fahmi karaan dhinaca wadooyinka. Adiguna waxaad ahayd dadkii u gurmaday Jigjiga. Taasi caqabad bay ku noqotay, waana tay bulshadu ay u aaneynaysaa in xilka qaadistaada ay soo dedejisay. Markaynu taa ka gudubno, guddoomiye, Markaynu ka gudubno su-aashaasi, dhismaha waddadaasi yaa ku magaclay?
Taas way maqalkaaga.
Ma Cabdiraxmaan oo maamulkii hore hogaaminaya ku magaclay, mise maamulka cusub baa ku magaclay?
Waxaa ku magac yeelanaya, sidaan anigu aan aaminsanahay, horta dowladnimada waa qori isku dhiib iyo dhismo ninba meel uu soo gaadhsiiyo. Intii aan Wajaale joognay meel baanu anagu soo gaadhsiino, waanu dhisnay runtii intii doorkayaga iyo karaankayaga, welibana in ka weyn ahayd oo meel aan dowlad iyo cid dowlad dhexe kaaga imanayn kab waxa weeyaan Wajaalena haynteedu xilligaa yaray, ganacsata iyo cid wax caawinaysaana aynay jirin. Annagu doorkayga xilligaa waanu soo gaadhsiinay. Maamulkan maanta iga dambeeyey, nimada walaalahayna door bay ku leeyihiinoo de waxa weeyaan lacagtan maanta lagu dhigay, ma garanaysaa, daamurkaba dee taladayda ha qaataan, laakiin waa liisankii xilligan iyagu ay soo ururiyeen, iyakuna qeyb bay ku leeyihiin firfircoon oo door aan la qarin karin. Aniguna qeyb weyn oo ah ta ugu adagoo ah, ma garanaysaa, risk taking baa la yidhaha moogta, qaadashada shay adag u badheeritaankeegu anaa kule taana oo wax dee la qarin karaya maaha. Wadogeed meelaha qaar kaalmaa jiray howlaha guud ay banayn kari waayeen waddada extensionkeedii, waxyaalo aan lagu dhiiran karayn baanu ku dhiiranay. Maxaanu doonanay? Waana ka sheegay marar badan kulamadii, ma garanaysaa, dowladdeeda hoose, waanu odhan jirin war ninkay naga dambeeyaan uu ku khasban yahay inuu dhammaystiro, laakiin intan bulshada ku caqabada ah aan ka dhammaystirno wax la qarin karaya.
90% marka waxaa la odhan karaa maamulkii hore way dhameeyeen, maamulka dambena boqolkiiba Si wanaagsan.
75%.
Intaa waxaynu kaga gudbi doonaa doonistaadii maamulka Wajaale iyo intii aad xilka haysay. Adiga Cabdiraxmaan ahaan waxaad ahayd midhihii xisbiga Kulmiye, weliba marar doorana waa ku faantay inaad ahayd dhalinyartii ka faa'iidaystay buuggii siyaasadda ee xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan, markii xilka laga qaaday maxaa iska bedelay, maxaase ku biirista Wadani keenay?
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan waa run, horta waan aad baan uga mahad celinayaa qolada xisbiga Kulmiye uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka. Runtii madaxweynaha qarankana waxa weeyaan doorkiisa dhalinyarada waan sheegay iyo inaanu ahay nimankii jaaniska ka faa'iidaystay. Waxaan kaa horgelinayaa sababihii nagu kalifay marka la eego. Ninba wuxuu yihi, "Hebelow, odaygii adeerkan," buu yihi, "indhalaan ma ku ogey?" Markaasuu yihi, "Haa." "Iska ilaali," buu yihi, "dadcunimo ku biirsaday." Waxyaalo badan oo markaa jira siyaasadda aanu ahaana dhalinyartii, laakiin caqabado badan oo jiray siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo doorka madaxweyne Muuse Biixi umaan bogsanayn dee caqabad badan baan u arkay.
Ma markaad xilka joogtay mise markaa xilka ka tagtay?
Markaan xilka joogay ilaa markii aan ka tegay Kulmiye kasii midka ahaa, oo arrimo badan oo lagu xallin karayay wada tashi iyo isku tanaasul iyo odaynimo iyo guurtinimo ayaa siyaabo kale loo isticmaalayay. In wey marka tii laga tago waa halkaa ninkaasuune xisbigii anagoo indhala-aanta iyo nidaamkaa, ma garanaysaa, howlahaas dulqaad badan muujinanay. Dee dadcunimo meeshii timid markii dambe arrimo badan oo adag baa yimid. Runtii caqabadihii markaa jiray, dee doorkaa dambe ee madaxweynaha qaranka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, saameyn weyn bay igu yeelatay musharaxnimadiisa labaad, oo ismaan lahayn xilligaa madaxweynaha markaan arko arrimihii xilligaa taagnaa oo iminkaba taagan iyo doorkii xisbiga Kulmiye dhexdiisa iyo bulshada Somaliland oo xilligaa u baahnayd isbeddel dhinka hogaanka Kulmiyaha iyo taliskii madaxweyne Muuse Biixi intii tirinaya la arkay madaxweynaha mar labaad musharax noqon doona, way igu adkaatay beritoole. Markaa bulshadii deegaanadii markaan Kulmiye ahay maxaan uga sheekeeya? Aan idhaahdaa waxa iyo waxa iyo haddana dib, ma garanaysaa, soo noqodkaa labaad. Markaa runtii waxay noqotay isbeddelku inuu aniga ka yimaado xaggayga, inuu idhaahdo Somaliland waxay u baahan tahay oo go'aanka aan qaato, isbeddel bay baa maanta u baahan tahay iyo xaaladaha lagu jira qof ka samata bixin kara.
Aan siyaasi, marka xilalka dabciga qofka xilka haya Soomaalideena markaynu eegno, marka uu ka taga, haddii uu fahmi waayo ama la jaan qaadi kari waayo xukuumadda, xisbi mucaaridoo dalka xilligaa ka jiru tagaa. Adiga Cabdiraxmaan ah waxaad tagtay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Maxaad ku dooratay xisbiga mucaaridka ee Wadani markaad dalka aad joogto?
Waa su-aal fiican.
Horta waxa weeyaan bulshada iyo ummaddu kama maaranto hoggaanka. Hoggaanku waa ka dalkii dadka isku haya. Waxaynu ognahay maanta inay gobollo maqan yihiin Somaliland. Waxaynu ognahay gobollada qaar kacsan. Waxaynu ognahay daruufo siyaasadeed oo kakanaynu ku jirno. Waxaynu ognahay dhibaato badan oo dhacday. Arrinta lagu jiriyo caqabadaha imika taagan, cidda ka saari karta ee ka samata bixin karta waa hoggaan dulqaad leh, dad isku wad leh, tanaasul leh, odaynimo leh, naxariis leh, hoostiisa la harsan karo, ah daman lagu hoos noolaan karo. Intaaba waxaan ka dhex aragnay markii aan wax daraaseeyey, waxaan ogaaday inayna golahaygan oolin, docdaydan inayna oolin. Markaa aan joogay waxaan ogaaday ninkaaba inta leh ee laga helayaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire yahay iyo xisbigiisa Waddani. Taasaa keentay goor cad oo cadceeddu soo jeedo la arkayo xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddaydii inaan ka guuro oo aan tago xisbigaa mucaarid, anuu raadinaya rajadii shacabka iyo ummadda iyo dadka iyo dalnimada lagu badbaadin lahaa.
Si guud gobolka Gabiley waxaanu uga hadli doonaa gobolka. Siyaasadda dalka hadda waxay soo biyo-shubatay Gabiley oo noqon doontaa buddhigga siyaasadda, maadaama madaxweynaha qaranku uu kasoo jeedo deegaan ahaana hayb ahaana loogu tiriyo. Deegaankii gobolka Gabiley waxaa lagu tiriyaa xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Maxaad ku qancinaysaan dadkii reer Gabiley idinkoo mas-uuliyiin weliba xilal ka soo qabtay xukuumadda aad tihiin?
Horta waddanka marka laga hadlayo, degmadan imika aan joognay 26-ka Juun amba Koodbuur halkay tahay iyo intaa Wajaale ka dhaxaysa ayaa horta xisbigii xaakimkee Kulmiye aad arkaysaa bulsho taageersan oo welibana ku kala qaybsan. Somaliland inta kale o dhan waa lagu soo kala hagaagay. Xisbigii halkii gobolkii Togdheer waxa weeyaan waa lagu kala hagaagay, Saaxil waa lagu kala hagaagay, Sool waxaad waad arkaysaa xaaladeeda, Sanaag ma garanaysaa inta la haya maanta gacanteena ku jirta waa lagu kala hagaagay, Awdal ma garanaysaa waa lagu kala hagaagay, waxa weeyaan Maroodi Jeex waa lagu kala hagaagay. Waa intaasoo Maroodi Jeexoo qayba iyo Gabile. Intaa ummadda waxaanu ku qancinaynaa oo aanu leenahay 7 sano oo madaxweyne Muuse Biixi joogay iyo 7 Siiraanyi joogay, 14 sano, saameynta iyo doorka xisbiga Kulmiya lahaana waa la garanaya. Toddobadan madaxweyne Muuse Biixi jooga deegaanada u dhasho ka soo jeedaa welibana wuxuu ku qaban waayey ee dalka guud ahaantiis ah, gaar ahaana gobollada marka laga tago gobolkii Gabiley ah, muxuu ku qaban karaayee kale toddobadan kale soo noqonaya? Marka dadkii waxaan ku qancinaynaa, imika waxaad maqlaysaa oo gobolkeena Gabiley dadka qaar ku ololan inaad aragto iyo siyaasiyiinteena niman ka mida oo waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ka soo jeeda, xisbiga Wadani baa ka dambeeyey baa lagu odhanaya. Matalan arrimihii ka dhacay gobolka Sool, xisbiga Wadani ma wuxuu ahaa kumaan ciidan buu ahaa waddanka? Miisagaa loo dheeray, madaxweynaha loo dheeray, waddanku system buu leeyahay. Halkaas waxaan xasuustuun maaso dibadyaa la odhan jiro Hadraawi uu lahaa ayaa wuxuu yidhi, tuduc ka mid ah wuxuu ahaa: ninka dalawadiisii waashiisii, ninka dalawadiisii duhurgeed ka seexday dib jirtay habeenkii baaluhu durduurteen, markuu daydaygeedii dalagdalagta raadcada leh ka duldhacay raqdeedii, runta magan isdiidsii indhahana dib ula noqoy, ruuxdeeda doondoon dad kaleeta sii weydii. Xaaladii gobolka Sool ee markaa taagnayd iyo natiijadii adkayda inagu qadhaadhayd markay ka soo baxday, madaxweynihii qaranku wuxuu noqday iyo siyaasiyiintii xisbigii xukuumadda iyo Kulmiye. Tuduca aan kuu sheegaya: ninka dalawadiisii duhurgeed ka seexday dib jirtay habeenkii baaluhu durduurteen, dildilaaca waa beri markuu daydigeedii dalagdalagta raadcada leh ka duldhacay raqdeedii, runta magan istiidsii indhahana dib ula noqoy, ruuxdeeda doondoon dad kaleeta weydii. Madaxweyne Muuse Bixi markuu natiijadii xaqiiqdii ka dul dhacay ayuu xaqiiqadii indhaha ka laliyo, isagoo raqdoodii soo dhaafay sida ninkaa ayuu daydigeedii haddana iyo doorkeedii ma garanaysaa dad kaleete u nisbaynaya. Waana la ogaa xilligaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri iyo doorkii ay ka qaateen iyo arrinkii Sool iyo sidii madaxweynaha markii ay dee qabtaasi dhacday u berber istaageen, madaxtooyada ugu yimaadeen, habeenkiina ummadda ula hadleen. Marka waxa weeyaan dadkeenu ha la yimaadaan iyo xisbiga Kulmiye barnaamij siyaasadeed oo ummadda lagu qanciyo. Waxaanu ku qancinaynaa bulshada reer Gabiley 7dii sane madaxweyne Muuse Bixi inuu waxba u qaban, caafimaadku inuu halkiisii taagan yahay, biyuhu inay halkii Siiraanye taagan yihiin, waxa weeyaan waxbarashadu inay halkii hoos uga sii dhacday, waxa weeyaan amniga iyo markaad aragto isku haynta Somalilandna Inay maanta halkay aynu wada ognahay ay marayso. Markaa maanta wax lagu doorto oo aynu isnidhaahno, ma garanaysaa, marka intaasumbaa laga hadalhayaa Kulmiye, inta guud waddanka waa lagu kala baxay.
Xisbiga Wadaniyaada hadda ku biirteena doorashadiisa doorateen, saameyntiisa Gebile si fiican baa uga dharagsantay xisbiga Wadani. Dadkuna bulshada markaynu dhinacooga eegnana wax badan bay tirsanayaan, hadallo badan oo xisbiga uga yimid bay tirsanayaan. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani hore wuxuu sheegay in Gabiley iyo Berbera arrinta kastan ku dhaafisay. Taatoo lamid ah hablaha Gabiley oo kale hadalhayn badan baa iyagana ka dhalatay xiliyo kala duwan. Hadalladaasi mas-uuliyiinta xisbiga, weliba ilaa iminka xisbiga xilalka ugu sarreeya Wadani haya, sidee uga qancinaysaan bulshadii reer Gabiley oo u odhanaysaan hadalladaasi ma jirin, laakiin taan maanta wadnaa jira? Qorshe nooceeyaa ula tegaysaan bulshadii Gabiley iyaga?
Horta waxa weeyaan waxyaalaha qaar la isku xoqaa jira. Degmada lagu yidhaahdo Gebile iyo degmada Berbera lagu yidhaahdo oo mar kasta xisbiga Wadani lagu xoqo, ase reer ahaan baa la doonaa, ma garanaysaa, in dadka hankooga iyo nidaamkooga iyo hawshooda looga reebo. Marka laga hadlayo ee aad ka hadlayso hablaha matalan, soo maahin arrinkii inay reer Gabiley saameynta ee, ma garanaysaaye, matalan hablaha jeelka lagu xidhay, ninkaasi wuxuu la hadlayey Garbahaarey. Markuu ka hadlayey Garbahaarey, waa meel aynu garanno, gobol dee Maxamed Siyaad Barre uu kasoo jeedaa ahayd, ma garanaysaa. Saameynta iyo hadalku siduu u dhigay iyo xilligaas sidii loo bedelay laba kala duwan weeyaan. Inta ugu badanna xilligaas xisbiga Wadani iyo bulshada reer Gabiley waxa weeyaan saameyn weyn xisbiga Wadani kumay lahayn. Maantana dee siyaasiyiintiisii oo Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar uu hogaaminayo iyo haldoorkiisiiba maanta jooga. Markaa luuqadii markii hore reer Gabiley xisbiga Wadani lagu kala sheekeyn jiray, maanta taa loogu sheekeyn maayo, mana taagna xilliga. Maanta waxaanu ku bedelaynaa horumar, maanta waxaanu ku bedelaynaa Somaliland isku wadkeega iyo walaaleynteeda, maanta waxaanu ku bedelaynaa caqabadihii Kulmiya au biday gobolka Gabiley in auna bidi doonin xisbiga Wadani. Barnaamij siyaasadeed oo cad ayaanu la iman doonaa oo kow ay ka tahay isku haynta waddanka iyo dalka iyo dadka.
Gabile Gabile waxay soo arkayaan inay yihiin mulki xisbiga Kulmiyaha si guud. Markaa u eegto, adiga laftarkaaga waa ka dhawaajisay in madaxweynuhu aanu damac badan iyo hawl badan isu gelinin. Idinkoo mas-uuliyiintiya waxay sheegteen Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo mas-uuliyiin aad ka mid tahay inay ku biireen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sida guudna marka xisbiga Kulmiye la eega, Cabdicasiis Maxamed Samaala halkaa uu taagan yahay, guddoomiyuhu taaganoo cod ku soo baxay. Maxamed Cabdilaahi Cumar ma wuxuu ku qancay xilkaa uu u magacaabay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbiga Wadani?
Horta waa su-aal, laba su-aalood baa isku kaasidkan. Mid waxaa tihi bulshada reer Gabiley waxay isku arkaan mulka uu Kulmiye leeyahay. Horta taa aan kaa jahil saare layskuma arko.
See ugu damaanad qaadaysaan in xukuumadda dambe wax u qabanayso?
Aan ku dhamaystiro taa. Mulki inay tahay Kulmiye iskuma aragtay bulshada reer Gabiley. Waxaa jira sheeko, ma garanaysaa, inta badan la tabiyo, oday sheekha amba cilmi iyo markaa, ma garanaysaa, caqliyad weyn, ma garanaysaa, bulshada u hamuun qabtay xilligaa ku noolay degelka iyo deegaanka laga sheekaynayo ayaa yimid oo dalka soo gaadhay waqti waqtiyada ka mid ah. Odaygii bay bulshadii aada u soo dhaweysay, way iskugu soo baxday ninkaa sheekha ahaa. Deeto nin ka mid ah go-iisii u dhigay kursiga ku fadhiisanayay, khudbadiisii iyo bulshadana uu waxa la sugayey uu u soo jeedinayay. Markaa ninkaa, ma garanaysaa, cilmiga iyo aqoonta iyo caqiidada iyo, ma garanaysaa, wax badan bulshadu ay ka filaysay. Sidii ninkii loo sugayey, mar wuxuu galay ganacsatada, way ka guureen. Mar haldoorka iyo siyaasiyiintu galaa, way ka guureen. Mar haweenku galaa, way ka guureen. Aakhirkii waxa soo hadhay meeshii camirnayd ninkii gu'iisa u dhigay ugu horreyntii, ma garanaysaa, ku xurmeynayay oo hor fadhiya. Deeto wuxuu ku yidhi: "Maadiga iimaan iyo caqiide iyo wax wanaagsan ba adaa dadkii ka soo hadhay, soo maaha?" Wuxuu yihi: "Mayne, anuu dadkii kamaan soo hadhan sheekhe, waxaan sugayey bulshadan raaci lahaayey. Go'aygii aan kuu dhigay markaad kursiga soo fadhiisanaysay ayaad igaga fadhido, go'a intaad iga kacaysaan sugayey." Horta bulshadii Kulmiye in Muuse Biixi go'aa uu kaga fadhiyo oo dan le mooyaane wax ku hadhay ma jirto, oo waxa weeyaan in yaroo dan leh ayaa bulshada iyo dadka sii hortaagan.
Tabashada Gabiley ma dhex gasheen idinkoo ka faaidaysanaya xisbi Wadani aan?
Ha.
Sidee u dhex gasheen?
Waxaan u dhex galnay xisbigu strategy buu Gabiley ku leeyahay. Meelaha haddii qaar waynu ka war haynaa wixii laga tamanayo guud ahaan Gabilaya. Shan qodob bay bulshada reer Gabiley ka codsan jirtay xisbiga Kulmiya la yidhahda iyo madaxweynaha markasta la kulmaan. Number one waxay ahayd: "Madaxweyne, gobolka Gabiley gobol nooga ansixi." Qodobka labaadna wuxuu ahaa: "Adiga dabadaa kursiga nagu wareeji." Qodobka saddexaadna waxaa Wajaale daray boorki. Kaafraadna wuxuu ahaa madaarkii kala baydh.
Ka shanaadna wuxuu ahaa qalax boodhi nooga dhig. Shantaasay ahaay. Shantaa maanta maxaa ka gudbay? Maxaa laga qabtay? Waxba lagama qaban. Waata commonka ka wada war hayno. Waxaanu haddaba haynaa xisbi shantiiba wax ka qabanaya. Taa Maxamed Cabdilaahi Cumar eed ka dhawaajisay. Horta Maxamed Cabdilaahi Cumar waa ku-xigeenka koowaad ee xisbiga.
11, 10.
Ayaa magacaaban. Shirweynihii xisbiga la geli doonaa waxa weeyaan golahii dhexaa taasoo lagu soo kala saari doonaa oo koowaad iyo labaad iyo district bay taas yeelan doontaa. Waxa weeyaan tii waanu haynaa adiga dabadaa kursiga madaxweyne oo ka Maxamed Cabdillahi Cumar taliskii siiyey. Waxa weeyaan tu kalena way jirtaayoo ahaa gobolnimadii Gabiley. Gobolnimadii miyaa la hayaa? Markii laga war helay guddidii gobolka Gabiley iyo xisbigii Wadani inay isku xidhmeen iyo Laab Saalax iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo siyaasiyiin gobolkii Gabiley kasoo jeedo ka shaqaynaysa, waa tii wasiirada emergencyda la geeliyey ee xukuumaddu istustay xilligaa aynu ka lib helno Wadani Gabilayo intaa gobolnimada aynu ka hor istaagno. Tii maanta maxay soo kordhiyeen?
In xisbigii Wadani dhinaciisa laga sugayo ansixintii gobolnimada Gabiley.
Sidee looga sugaya?
sida Bulshada.
Sidee looga sugaya?
Aqlabiyadii golahay leeyihiin.
Ansixinayay. Madaxweynihii ansixinayay aaway?
Aqlabiyadii golaha mucaarid miyaanay u badnayn?
Marka hore miyayna qaldanayn bulshada reer Gabiley markay isku halaynayso madaxweyne xilligaa miisaaniyadiisii ansixin kari la inay yidhahdaan gobolnimo noo ansixinaya oo isaga guula lagu waabo oo la yidhaahdo wixii sacab la tumay wadigii oga isku soo banaanbaxi guulihii lagu waabay madaxweyne miisaaniyadiisii aan ansixin karaynin, bulshadii Gabiley marka hore maxay ka filaysay? Maantana haddaba waxa weeyaan golaha wakiilada marka laga tago waa golo dee Somaliland u dhaxa. Waxa weeyaan golaha iyo waxa weeyaan bulshada Somaliland xil laguma hayo, xurmaa lagu haystaa golaha wakiilada. Bulshada Somaliland xisbiga Wadani xurmuu ku haystaa. Dadka xilma wada gaadho, xoolanimo wada gaadho, ummadda xurmaa gaadha. Ta laga waayey xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo madaxweynahoogii waa xurmada. Ummadda xoolanimo wada gaadhaan, xilnimo wada gaadhaan. Waananu haynaa taa hadduu la yidhahdo xisbiga Wadani baa hayee reer Gabiley ha garwaaqsadaan halkay xaqiiqdu taale iyo realitigu inaan xukuumad waxba faraha ugu jirin ha ogaadaan.
Arrinta gobolnimada xaggee gacanta ugu jirtaa? Bulshada reer Gabiley maanta u sheegi kartaa aad leedahay arrintii gobolnimada ee xisbiga Wadani dhaqaajiya halkaa iyo halkaasay taallaa, bal bulshada u cadday.
Arrinta gobolnimada marka horeba cid baa golaha wakiilada hor keenaysay. 53 xildhibaan ayaa maalintaa ka shaqaynayay. Markii la ogaaday deg deg Maxamed Kaahino uu soo qoro, waa tii lagala emergency-ga la geliyey wasiirada, soo maha? Maanta xukuumaddii waxa weeyaan ha caddayso inayna gobolnimadii Gabiley ansixin karaynin. Annaga xisbiga Wadani baa halkuu ka keenayo iyo halkuu u marayo iyo inuu ansixinayo tiyo arrinkaa lagaga habboon yahay bulshada u caddaynayee ha dhigto xukuumaddu iyo ha tidhaahdo waanu ku fashilnay, waananu ku guuldaraysanay inaanu bulshada reer Gabiley gobolnimadii aanu u keenno.
Arrinta isbahaysiga ee xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah ma ka mid tahay arrintaas, maadaama urur siyaasadeedka Kaah uu saameyn ballaadhan ku leeyahay golihii wakiilada? Isbahaysiga ma ku jirtaa, guddoomiye, ma u caddayn kartaa bulshadii Gabiley in arrintaasi la meel marinayo?
Horta guddida gobolnimada Gabiley ka shaqeysaa urur siyaasadeedka Kaahna way kala hadashay. Dee xisbiga Wadanina waa adigii garanayo guddoomiyihii iyo musharaxii iyo magaranaysa ay u yimaadeen arrinkaa. Runtii waana arrin annaka guud ahaan si weyn noogu mudan inta iyada siyaasiyiinta ama haldoorka ee moogtahay kasoo jeeda gobolka Gabiley, waana arrin aanu ansixintiisa iyo qorsheyntiisana aanu ka wada midaysanahay xisbiga Kulmiye hadday noqoto, xisbiga Wadani hadday noqoto. Kaahna kulley tole waxa weeyaan dee urur siyaasad iyo system iyo nidaam oo isaga laftirkiisuna waxa weeyaan u dhuun daloolay ildhowna ku eegaya inuu hanto waxa weeyaan bulshada Gabiley. Waana arrin isbahaysigu runtii au isku fikir mida ka midaysan yahay in gobolnimada Gabiley la ansixiyo.
Guntii iyo gabagabadii baynu, guddoomiye, joognaa. Waxaad ka dhawaajisay in waxaan qodobadii ay reer Gabiley waktigaa xisbiga Kulmiye doonayeen oo ahayd madaxweyne annaga dabada nagu wareejiya talada dalka. Waxay sheegtay in Maxamed Cabdilaahi Cumar aad maanta ku haysaan xisbigii Wadani. Xisbigii Kulmiye markaa dhinacana eegta, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada jooga, maxay ku kala duwan yihiin eed dhinaca Maxamed Cabdilaahi Cumarna ugu saartay in maxaa la dhahdayey ay ka dhowdahay siyaasadii iyo wareejintii madaxtinimo ee bulshada reer Gabiley sugayeen, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo xisbigii Kulmiye matalayana aad dhinac u saartay? Maxay tahay sababtu?
Sababta wax kale maaha. Horta waxa weeyaan ku-xigeenku waynu markaynu madaxweynaha kala hadlanay waynu gobolka Gabiley kasoo jeedaa. Inta badan dadku dee beelay way kala jeedaan oo inta badan dadkii ku-xigeenka kala hadli jirayna madaxweynaha in gaara codsan jirtay.
Bulshooyinka gobolka Gabiley ku wada dhaqan, intaasoo qoom bulsho oo kala duwan baa ku dhaqan, may wada codsan jirin. Keliyata haddaan si kooban uga jawaabo, Maxamed Cabdilaahi Cumarna maanta bulshadii iyo dadweynihii reer Gabiley baa wata. Cabdicasiis Maxamed Samaalena bulshadii Gabiley iyo dadkiisii baan wadan. Waa simbal.
Maxaan ku caddayn karnaa taayada? Maxaa ku caddaynaysa adigoo siyaasiyo maanta mas-uul xisbigaagii inaad difaacaysa mooyaane, maxaa ku caddayn kartaa inaan Cabdicasiis reer Gabiley wadan Maxamed Cabdilaahi? Xisbigii Kulmiye markaa dhinacaan eegta, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada jooga, maxay ku kala duwan yihiin eed dhinaca Maxamed Cabdilaahi Cumarna ugu saartay in maxaa la dhahdayey ay ka dhowdahay siyaasaddii iyo wareejintii madaxtinimo ee bulshada reer Gabiley sugayeen, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo xisbiga Kulmiye matalayana aad dhinac u saartay? Maxay tahay sababtu?
Sababta wax kale maaha. Horta waxa weeyaan ku-xigeenku waanu markaynu madaxweynaha kala hadlanay waanu gobolka Gabiley ka soo jeedaa. Inta badan dadku dee beelay way kala jeedaan, oo inta badan dadkii ku-xigeenka kala hadli jirayna madaxweynaha in gaara codsan jirtay. Bulshooyinka gobolka Gabiley ku wada dhaqan, intaasoo qoom bulsho oo kala duwan baa ku dhaqan, may wada codsan jirin. Keliyata haddaan si kooban uga jawaabo, Maxamed Cabdilaahi Cumarna maanta bulshadii iyo dadweynihii reer Gabiley baa wata. Cabdicasiis Maxamed Samaalena bulshadii Gabiley iyo dadkiisii baan wadan. Waa simbal.
Maxaan ku caddayn karnaa taayada? Maxaa ku caddaynaysa adigoo siyaasiyo maanta mas-uul xisbigaagii inaad difaacaysa mooyaane, maxaa ku caddayn kartaa inaan Cabdicasiis reer Gabiley wadan Maxamed Cabdilaahi Cumarna ay wataan reer Gabiley?
Waxaad ku caddayn kartaa untii oo kooban, Maxamed Cabdilaahi Cumar inta garbihiisa taagan ee deegaanadiisa ka soo jeeda, xildhibaanale ee cid kasta le ee ma garanaysaaye hogaaminaysa. Matalan iminka Cabdicasiis Samaale marka laga hadlayo deegaan ahaan, wuxuu ka soo jeedaa degmada Allay Baday, soo maaha? Maxamed Cabdillahi Cumar marka laga hadlayana waxa weeyaan waa Agabar iyo Arabsiyo. Marka dee si deegaan hoos ahaan laga hadlayo, odayga degmada Allay Baday nin qaaliya oo qiimo badan leh oo deegaanka qaali ku ah oo xildhibaan hore ahaayo Buraalo la idhaahda, ciddu maanta dhisaya ee awadaa waa Maxamed Cabdilaahi Cumar marka deegaan hoose laga hadlayo. Markaa bulshaweynta gobolka Gabiley cidda ku midaysan tahay maanta ee ay dhisaysaa xisbi ahaana waa Wadani, guddoomiye ahaana waa Maxamed Cabdilaahi Cumar de.
Odayga ugu weyn degmada Allay Bade oo Xareeya sanadkii hore wuxuu dhisay xisbiga mucaaridka ee Wadani, codad fiicanna uu ka keenay. Maanta Cabdicasiis buu garab taagay. Maxaa ku jaban marka haddii xildhibaan Buraalena uu soo ag istaago Maxamed Cabdilaahi Cumar oo Xareeyo, odaygii deegaanka magac weyn ku lahaana uu ag taagay Cabdicasiis Maxamed Samaale? So lama odhan karo siyaasad ahaan uu kaga bawar badnaanaya?
Waxaa jira matalan marka deegaan markaad ka dhawaajiso, waaba oday isagu iyo matalan iminka maayar ku-xigeen bay Gabiley leedahay. Maayar ku-xigeenku xisbi ahaan iyo ciddu dhisaya waad garanaysa iyo ciddu ka tirsan yahay. Marka waxa weeye bulshada Gabiley cidda maanta ku midaysan tahay waa xisbi xaag, waa xisbiga eenay Wadani oo ay doonaysaa hogaam Kulmiye. Waa la arkay hogaamintiisa, waa la arkay hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka waddanka soo gaadhay, waa la arkay inaan Somaliland caqabado badan iyo dhibaatooyin badan taliskiisii ay eeday. Marka maanta waxa weeyaan cidda maanta aynu ummadda ka iibin karnaa ee hirgeli karta ee wax walaaleyn karta ee wax isku wadi karta ee bulshada Gabileyna aanu ku baraarujinayn inaynu leenahay halkanay raja taallaa maanta waa Wadani.
Deegaankaagii degmada Tog Wajaale oo adigu si gaara guddoomiye uga soo jeedo, ma ku qancinaysaa in la dhiso xisbiga mucaaridka ee Wadani?
Taasi waxay caddaan doontaa, ma ku qancinaysaa maaha, ololaha iyo waxay caddaan doontaa codku ka helo xisbiga Wadani ayay caddaan doontaa inaan Wajaale ku qanciyey iyo inaanan ku qancin.
Gabagabada barnaamijkeenu joognaa, maxay tahay fariintaad xilliga doorashada, doorashadii loo diyaar garoobayo, xaaladaha siyaasadda ee wadanku galay, maxay tahay fariintaa u diraysa bulshadii Somaliland iyo bulshadii reer Gabiley?
Guud ahaan bulshada Somaliland, waddanku wuxuu u jihaystay xilligii doorashada. Fariintan u diraya waxa weeyaan oon leeyahay, doorashadu mar kasta waxaad ka horumarisaan amniga iyo ammaankiina iyo wadajirkiina. Doorashadu yaynu noqonin mid iyadu ina saamaysa, mid inaku aynu saameyn ku leenahay oo codka cidaynu siinana ay isbeddel keento ha noqoto. Waxa weeyaan bulshada reer Gabileyna waxaan leeyahay, hoggaankii hore waad ogeydeen, fartiinnii horaad eedeen, mar labaad fartiinna ha eedin. Aan welibana fariinta reer Gabiley gaar aan u diraynine ee guud ahaan bulshadii reer Somaliland ee la yidhi fartaydaad eedi doontaan, oo halkii aynu dee dhaqaale iyo waddan la dhisay iyo resource iyo aynu ka filanay, ma garanaysaa, Waddan hana qaada oo la dagaalanka, ma garanaysaa, faqriga iyo, ma garanaysaa, saboolnimada meesha laga saaro, oo waxa weeyaan dhalinyarta iyo shaqa abuurka la sameeyo, oo beeraha iyo wax soo saarka resource, oo macdanta iyo, ma garanaysaa, oo maanta aynu ognahay intiiba halka la dhigay. Mar labaad fartiina ha eedina. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Gabiley, mar labaad fartiina ha eegina. Waxaa kaloo halkan fariin muhiima uga dirayaa siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda gobolka Gabiley oo aan meelna joogin, oo xaggana, ma garanaysaa, aada moodo in xukuumaddii iyo odaygii, ma garanaysaa, xisbigeedii au toosh ku hayo, aan faa'iide iyo aan ku qabinna wax wanaagsan oo bulshadoodii, ma garanaysaa, waxtar iyo dhaxalgal oo ah. Kuwaana waxaan leeyahay, war rajada iyo isbeddelka waad aragtaane, soo raac. Hadraawi baa Allah u naxariistay wuxuu yidhi: maalintii dhahaaratay geelu dhima hadhuubkee dhaqashiya garoob yahay, rag ka dhoofay baa jira. Waar niman ka dhoofay baan hoos sida iyadaa niman badheera ahaada. Tuducaa tuducaa ku xiga wuxuu leeyahay: maalinta ay dhanaanaate ee moogtahay rag dhirbaaxo quudheed inta ay ku dhaashadaan xidigaha isdhala roga u dhufaanan baa jira. Waar ha noqonina niman dhirbaaxo quudheed inta ay ku dhaashadaan niman kale u dhufaanaanaadaha noqonina, ee bulshadiina iyo shacabkiina rajada waad arkaysaane soo raaca. Maanta halkan raja ka muuqatahay.
Siyaasiyiintaasi waa iyo, guddoomiye?
Niman badan oo haldoorkii Gabiley ka mid ah oo caqli iyo karaamo iyo lagu tuhmayo hoggaan ummadeed, nimankaas oo cid kasta leh, oo niman badan oo wax soo maamulay leh, oo wasiiro leh, oo maayaro leh, oo guddoomiyayaal degmo leh, oo xildhibaano leh, oo magaranaysa badhasaaba leh, waxa weeyaan niman badan ayaanu leenahay waar badheera oo culimiya haldoor iyo musheekhba leh. Odhan maayo hebel oo waxaa loo qaadanaya in hebel aan jecelahay meesha uu ku jiro, laakiin niman badan oo bulshada reer Gabiley saameyn ku leh ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamij gaar oo aynu la yeelanay guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, ahna mas-uul ka tirsan iminka xisbiga mucaaridka ee Wadani. Intaaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsan tahay waraysiga iyo barnaamijkaaga.